Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Shaarja ku geeriyooday abwaan Cali Sugulle Duncarbeed oo bilihii ugu dambaysay ku xanuunsanaa magaalada Shaarja, gaar ahaan cisbitaalka Kuweyt, iyagoo halkaasi muddooyinkii dambena lagu dabiibayey ayuu maalnimadii Salaasadii halkaasi ku nafgo'ay. Allaha u naxariistee, marxuumka ayaa lagu aasi doonaa magaalada Hargeysa, iyadoo oo maantana laga ambabixiyey magaalada Dubai ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasu ay ka soo qaadi doonto diyaaradda Daalo. Wafdi badan oo ku sugaya magaalada Hargeysa si aas qaran loogu sameeyo ayaa madaxweynuhu wuxuu u saaray guddi, islamarkaasina aaska qabanqaabada qaran ee abwaanka halkaasi ka dhici doono. Goobta marxuumku ku dhintay ee cisbitaalka Kuweyt ayaa waxa uu halkaasi ku sugnaa Suldaan Maaldiini oo isagu qayb weyn ka qaatay ambabaxa iyo marxuumka sidii loo geyn lahaa magaalada Hargeysa, una soo dhammeeyey waraaqaha dhanka dowladda. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugnaa laba wiil oo uu dhalay oo iyaguna la joogay intii uu odaygu xanuunsanayey. Waxaa sidoo kale halkaasi joogay caa'iladda ama dadkii badnaa ee ka soo qayb galay oo ahaa dad faamilka iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo abwaanka aad u jeclaa. Haddaba halkaasi waxaanu kula kulanay dadkii goobta ka soo qayb galay.
Waxaan ka tacsadeynayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ku hadasha afka Soomaaliga. Waana ka tacsadeynayaa abwaankaa ka geeriyooday ee ahaa dadkii qarniyadan dambe inagu ababay afka Soomaaliga iyo heesihiisa iyo murtidiisa iyo halabuurkiisa, Cali Sugulle Cigaal Aadan, Cali Sugulle Dun Carbeed. Dhammaanba Soomaalida iyo eheladiisa iyo reerkiisa ayaan ka tacsadeynayaa. Ilaahay ha u naxariista, innagana ha inooga daba naxariisto.
Ilaahay raajicuun. Halkan waxaanu ka tacsadeynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meelay joogtaba iyo eheladiisiiba Cali Sugulle oo ku geeriyooday magaalada Shaariqa. Allah ha u naxariisto, janno fardowsana Allah ka waraabiyo, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto.
Suldaan Maaldiini oo muddooyinkii ugu dambaysay isagu ka howlanaa soona booqan jiray abwaanka isagoo nool iyo isagoo dhintayna u shaqeeyey una dhammeeyey waraaqihii dowladda iyo sidii magaalada Hargeysa loogu aasi lahaa.
Raajicuun. Mar labaad dadku dee dhammaan wada ogaata geerida naxdinta leh abwaanka ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay u naxariisto. Sidii deen hore ugu sheegnayna, kolley caawu soo baxay insha Allahu tacaala, oo go'aanku sidii lagu wada qaatay inamadiisina way joogaan, Hargeysa lagu aasi doona insha Allahu tacaala. Ijraa'aadkii wax walbana noo dhammaadeen. Dee Ilahay baan uga baryaynaa naxariis ayaan uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Waxaan u sheegayaa qof walba taasaa horan, wain tusaabiquuna naxnu laaxiquun. Waa muhiim qof walba cibaadada in laysa saamaxo. Haddaad abwaan ama madaxweyne ama taajir ama qani ama nin walba hoggaasa la dhigaya qof walba. Waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan qofka maalinta uu dhinto inaan wada qiiroono la maradilacmayo. Waa inuu qof waliba Ilaah u noqdaa oo cibaadada u noqdaa, waa in laysa saamaxaa, laysku duceeyaa. Mar labaad, inna ilaahu wa inna ilaahu raajicuun. Ilaahay baan uga baryaya Cali Sugulle, nin taariikh badan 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 ummadda Soomaaliyeed ku lahaa buu ahaa. Ummadda Soomaaliyeed in badan way xusi doontaa oo taariikhdiisii baa joogta. Ilaahay baan uga baryaya inuu qabrigiisa u waasiciyo uu jannadiina geliyo.
Si kastaba ahaatee, abwaanka ayaa waxa uu ka soo shaqeeyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya, isagoo qaybta warfaafinta ka tirsanaa, waxaana uu si dhow la shaqayn jiray Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Maxamed Siyaad Barre, isagoo lagu yaqaano abwaanka inuu ahaa inuu samayn jiray heesaha waddaniga iyo kuwa kaleba. Waxaa ka mid ahaa heesaha uu samayn jiray Sawradda Tanbarakaysan iyo kuwo kale oo aad u badan oo ku jira taariikhda Soomaalida. Allaha u naxariistee, marxuumka ayaa muddooyinkii dambe wuxuu ku xanuunsanaa magaalada Shaarja ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta.